Saaxiibadan Puntland ka yimidna ay Garoowe hoos u noqdaan, walaalihii maxaan ku yidhahdaa Somaliland ka yimidna ay Hargeysa aadaan, ka yimidna nin walba hay-addiisii iyo xafiiskiisii iyo uu ku laabto, waa la iswarsanayaa. Waxaan rabnaa marka recommendationska aada ku daray waxay tahay ko guddiga muxuu ahay noo qaban qaabiyo noo shirka roster inay noo sameeyaan horta dadka meeshaa yimiday, qof walba takhasuskeeda iyo contactigeeda, qof walba takhasuskeeda iyo contactiga laga heli karo, hadday tahay telefon, hadday tahay email address, ina looga qaadnaa oo aan maxaan ku irahday dabagalno. Sidaasoo keliya ayaan uga iman karnaa muddo kabacdi dadkeenu dhibaatada ay Doctoresa Ashakin ay ka hadasho. Sababta asaasiga ee problemka uu ka dhacay waa cadaalad darro. Cadaalad darradana de weligeenba cadaaladan qabno ku faraxsannahay soomaynaan arag. Wuxunba dadka mujtamaca qayb kamid uma mar walba wax sheeganayay oo muxuu ahay eed qabay. Haddana waan rajaynaynaa in dad badan ay eed sii qabi doonaan oo hal subax dadka dham doonaan, laakiin waa inaan helnaa wax dadka in badan oo kamid ah ay ku qanacsan yihiin oo dhihi karaan maya, ama waa wixii saxdahay ama waa wadadii aan ku soco saxdahay, waan gaaraynaa, waan usii soconaa inay dhihi karaan. Waxa muhiimka ah waa taas, cadaalada bulshada dhexdeeda ka jirtaay in to mid la heli karo aad aad iyo aad ayay muxuu ahay ay muhiim iyo jiritaankeeda noogu tahay. Mar kale iyo mar kale dalkeenu runtii markaan idiin sheegno waxa uu meesha u yaalaa waa issue of capacity, awoodaa naga, yani wax badan waan kasnaa, laakiin inaan karnaa naga maqan ama aqoonay nooga maqan oo expertisekia naga maqan, ama xataa expertisekiaan leenahay ee expertisekaas wixii u fududeynayay shaqadii inuu qabtaan oo ama xeer ah ama dhaqaalo ah ama amni ah ama muxuu ahay magaciisa ah yaa naga maqan. Garsooruhu cadaa u taagan ee adeegayo ee caadilka ah waan garanaynaa noloshay kamid tahay dadku inay haliila badan aan ahayn wixii ay xaq u lahaayeen inay doonaan. Systemka cadaaladeed iyo systemka dowladnimada waxaa loo dejiyo waa intaas. Kaas in la yidhahdo adiga u kaagi sadkaagi maaha sadkaan in la dhihi karo dadaa cadaawadaa ku abuurmayso. Ninkaas garsooraha caadil siduu u noqdaahay. Hadda waxaa laga hadlay qaalo oo ku noloshiisa in la kamilo oo kor loo qaado, laakiin amnigiisana waa in la xaqiijiya. Daalimkii daalimaa tahay uu yiri, daalimkii daalimaa tahay uu yiri ee ummadda uu ka qabtay inuu beri inta soo dabamariyeeyo bush oo xabad ku sii ee una dheen oo hebel maxaa loo dilay, cadaaladuu falay. Anigu cadaalad ma fali karo inuu inta fiifiiriyo kuwaan qoladii oo qoryaha badneed miya ahaa ee iga leexi yaana beri soo raadsanin, amaba uu cabsi darad u yidhaha bis ani shaqadaan ma qaban karo, ma ka bixi karo, sorry, waa nolol kale iyo meel kale oo kalsooni badan aan qabaan raadsanaya. Dawladdu hadba intii ay awooddeedu la eg tahayna labadaas inay ka timaado oo dadkuna noloshooda ay waxayso. Soomaaliyana maanta ah uma kumbeergaraynayno dabcan dalalka standardka gan ee dhaqaalahoodu degan yahay waxa ay u heli karaan judgeskooda iyo garsoorkooda ma ku riyoonayno, laakiin wax macquul ah, wax macquula oo qofku hadduu isciririyo oo asiga iyo ilmihiisa iyo qaraabadiisa wixiisa hadduu isciririyo wax uun bay u gashaa la dhihi karo inaan la nimaadahay. Laakiin haddii qofka dee anigu muxuu ahay garsooraan ahay maa la idarjiyo. Dawladdu muxuu ahaay weli waa mahadsan yahay guddoomiyaha xusuusiyey budgetka 2013 oo dawladda waa aad waa budget aad iyo aad u yar, waa duruufaha dalkan 114 milyan waaye oo dollar, oo dollarkana maanta aad garanaysaan sida uu noqday. Lana markii ugu horreysa waxaan isku daynay si bilow ah scale ku meel gaara inaan sameyno oo dadka masalan militariga midda weli naga haysato hadda bishan Ilaahay idankiis bishan hadda dhammaanayso aakhirkeeda ayaan ayadana inaan dhaqan gelina rabnaa scalekii ciidamada xataa oo aan waxno.
Laakiin shaqaalaha civilka already waan ku bilownay in aan la dhihin askariguna $100 ha qaato, janankuna $100 ha qaato, oo gabadha maxaan ku rahday ama wiilka nadiifyaha ama adeegaha ana $200 ha qaato, agaasimuhuna $200 ha qaato, aan la dhihin oo kala sarreyn oo nidaam ku salaysan inay jirto. Marka garsoorayaasha waxaan rajaynaynaa sidii hore si uun dhaanto, si weli oo 100% waa wax muxuu lagu kara ma dhahayno, laakiin sidii hore si dhaanta inaan gaarsiino Ilaahay idankiis waan rajaynaynaa. Arrin waxay isugu imaanaysaa, isugu soo biyo shubanaysaa dhaqangelinta waxa qurxan ee aan wada rabno ee aan kasnay inaan dhaqan gelino. Waxaan rajaynaynaa dowladnimada Soomaaliya qof walba inay noqoto arrin utun ku haysa oo uu ka fikirayo. Kow, maxaan anigu ku contribute garayn karaa dowladnimada? La iima yeerin, la iima sheegin, la igama codsanin. Waxaasoo dhan cudurdaaro oo macquula ma aha. Haddii aad meel in wax lagu yeero ama warqad lagu qoro ama xeer lagugu soo saaro inaad mas-uul meeshaas ka tahay, haddii ay jirto aadan helin meelo badan oo aad muxuu ahaay aan u baahnayn midaas ayaa jirta. Meelahaas u istaag. Midaan u baahan formalkan annagaaba oo sidaan idiin sheegayno telefonka inta qaadana idin soo wici doono. Duruufaha maanta aan ku sugannahay waxaan u baahannahay taxadir gaaraan u baahnay, taxadirka gaaraan u baahnaa. War meel cidlaahan joognaa, ma sugayno mar kale iyo mar kale iyo mar kale aan ku celiye. Wax perfect ah maanta inaan haysano ma sugayno. Amaasanta wax perfect ah maanta inaan haysano ma sugayno, laakiin ma isku qanci karnaa, ma ku qanacsannahay inaan dhinacii waxa saxda ay naga jireen xaggeedii inaan usii jeedno? Waxa muhiimka waa taas. War xaggii ma u jeednaa? Annagoo Afgooye rabno, waddadii Balcad maan kusii soconnaa mase waddadii Afgooye aan ku soconnaa? Inaan kala qanci karno waddadii Afgooye haddii aan ku soconno, aanan sii garguuranay, maalinta dambe un Afgooye waa gaarina. Si aan markaas taas aan u waxayna dee haddaan carqalado waddadii Afgooye aan ku soconnaa, haddaan isku qabsano waan gaabinaa. Ko maan muxuu ahay Afgooye 40 daqiiqa lagu tagaaye, waayo oo muxuu ahay 2 saac warbaa jadna ma wadano, baabuur Land Cruiserna ma saarine, waxaan wadanaa gaari dameeraan saaranahay ama waa lugeeyo hayna. Marka Afgooye 6 hours, 10 hours ay nagu qaadanaysaa. Waan isku qancino, yaanan rabin annagoo lugeynayna Afgooye inaan ku gaarno ninka baabuurka Land Cruiserka wato waqtiguu ku gaaray. Yaanan ku riyoonin oon rabin, realistic ma noqonayn. Aan isfiirino horta, bal maxaan waa maxay meanska aan ku taagan oon isticmaalin dowladda marka dhexdeeda in aad dadkiinaan dabcan dowladdii dad ku jira oo mas-uuliyiin meesha way fadhiyaan, inta kalena de dad micnihii idinkugu yeera lahaatiino, influence leh, tala leh, maxaan ku irahdaa, cilaaqaad iyo networks iyo maxaan ku irahdaa leh ayaa tihin. Maanta waxaan u baahannahay waxay tahay inaan isku dayno stability. Dowladdaani ambushes ma ka baxay, mushkiladda u taallahay way fara badan tahay, liisku aada iyo aada u dheeryahay iyo waxa laga rabo inay qabato. Laakiin haddii maalin walba meel qori daba looga dejiyo, kan iga fuji, bal kana iga fuji, kana iga fuji, xeer hebel goormuu samaysma? Xeer taas macnaheed waa maxay? Xeer hebelna ma samaysmi maayo, balaan hebelna ma dhaqan galaayo. Waayo haddii reer hebel inta kaaga dhegan oo reer hebel kale xagga u dhegan oo kuwa muxuu ahay waxbay rabaan, waxa ay rabaanna Soomaaliyay dilaysaa. Maanta uu rabaa waxaa inuu helo, laakiin waxaas markuu helo Soomaaliya dhaawac ay gaarsiinaysaa. Ka fikiri maaya maanta inuu wixii uu helaa, yani sawirka guud oo kale Soomaaliya ayaa mar walba in la fiiriyo u baahan. War waxaan aad rabtaahi Soomaaliya maxay ku kordhinayaan ama maxay u dhimayaan inay ku qiimaysan yihiin? Sharci ma yihiin oo dugsanaan sharci ma leeyihiin? Qawaaniinta jirtaahi meel ma ka dugsan yihiin? Yani haddii ay noqto qawaaniintii mid oo lagugu khasbayo oo keliya lagugu khasbayo in lagu yeelo rabo, dawladdana dawlad maanta wax khasbi karto, cid walba khasbi karto, marka koowaad ma aha, marka labaadna yani ma aha hiwaayadeeda iyo rabitaankeeda maaha dadka inay khasabto. Dadka waxaan rabnaa sharcigu inuu khasbo, sharcigu inuu khasbo oo qofka uu sharciga daba kaco. Haddii aanan sharciga dadka ku qasbin oo aanan waxaynin oo aan anagu individual anigana waxaas waa necebahay, kaasna waa necebahay aan dhaho oo aan kaa necbahayna muxuu ahay soo jooga 22-ka sano habeenna dibadda uga soo dhixina halka fadhiyo, waan garanayna. Waxaan u baahnaa bas inaan xiskeena intaan kulmino aan muxuu ahay dib ugu noqono. Waxaan rabaa marka inaad door ku yeelataan ood ka qayb qaadataan talo. War waxaan ha laga daayo dadka.
Dalka waxaan ha laga daayo, dowladda waxaan ha laga daayo, dowladdu waxaan haddayso. Yacni dadka Soomaaliyeed inay cod yeeshaan, rabitaankooda saxa ay u arkaan inuu sax yahay, markay isku tageen ay caqli isku darsadeen inaan maxaa, laakiin rabitaankaasi kumana dhowrayo, kumana xushmaynayo, kumana imaanayo reer hebel wax u gaara inay helaan iyo qof hebel qof la yidhaha wax u gaara inuu helo iyo koox hebel ama jamaaca hebel inay wax hesho iyo ma aha. Waxa Soomaaliya u roon aan raadino, waxaasaa wax walba oo dhan ay ku roon yihiin. Mar kale iyo mar kale aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa hawsha aada bilowdeen. Annagu haddaad nooga tagtaan meesha waa joogi jirnay, inaad noo timaadaanna looma baahan lahayn. Waxaa loogu baahday inaad noo timaadaan hawshaasi inay dhaqan gasho oo dalka ay u qabsoonto. Marka waxaan ka rajaynayaa Doctor muxuu ahay Cabdiwaaxid Cabdiwahaab Qalinle in uu noo haayo liiskii rosterka ahay iyo dadka inta noo harayso noo joogaysa intaba iyo qof walba waktiga ay noo joogi karto. Dalkaani haddii dhaweyto ayaa Imaaraadkan martegay, marka ganacsatadaas la kulmay Dubai, jaaliyadii ganacsatada gaarsa la kulmay. Warraba meesha maxaa u joogtiin? Meeshaan dalkan saraha dhaadheer oo qurxoon leh oo maxaan ku irahdaa ammaanka fiican leh oo nidaamka uu ka jiro dowladda maxaa ka sameynaysa? Waa la qoqoslay wallahi madaxweyne saan saan saan. Ma jiraan mid adinka iyo kamid oo ku fikiray maalin maalmaha kamida Muqdisho ama Soomaaliya inay Imaaraadka noqoto ama Muqdisho ay Dubai ay noqoto qof ku fikirta ma jirtaa? Wallahi madaxweyne waa laga dhigi karaa, waa la yeeli karaa, kanaa loo baahan yahay, kanaa loo baahan yahay, kanaa haye. Adiga marka si oo waxaad fiican loo helo maxaa ku leedahay? Dubai aad degan tahay, ilmahaaga intaad keensatay muxuu ahaaye markabaad alaab ku rarataa, nin wakiil ah Xamar kuu joogo kuu iibiyo, lacagta subaxa dabo Dahabshiil kuusoo dhigaa, baabuur maxaan ku rahay Range Rover ama Land Cruiser oo 2013 aad Dubai ku dhex wadataa, khamiis cadoo dheer aad gashan tahay. So waa maxay? Wax isma jiraan. Maanta waa la kala baxa. Dalka wuxuu u baahan yahay in contribution la geysto. Xoolahaaga intaad xisaabiso 100 shilin haddii aad haysato, Soomaaliya meeqay kaa mudan tahay?